Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa war ka soo saaray musiibadii maanta ka dhacday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hor yimideen guddigii uu Aadan Madoobe u magacaabay xaaladda magaalada Laascaanood ee ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin xildhibaanada ka hor yimid ee diidan in guddi loo saaro dhibaatadii ay maamulka Somaliland u geysteen shacabka reer Laascaanood, kadib markii ciidamada maamulkaasi ay si toosa rasaas ula dhaceen dad shacab oo mudaharaadayay kana cadhaysnaa dhibaato soo socotay muddo dhowr iyo toban sano ah magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool? Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena aad kaga bogan haysaan xildhibaanadaasi iyo waxa ay doonhayaan intaba. Qodobada kale wararkeena waxaa ka mid ah maareeyihii guud ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliya ayaa shaqo joojin lagu sameeyey. Sababtu maxay tahay? Markaa barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaasi kuwo kaloo dheeraad ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe taa ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Sidoo kale daawade, barnaamijka like sii saar si uu asxaab kale u sii gaadho. Intaas waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay qaraxyadii saaka ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxayna ka tacsiyeen dadkii ku dhintay qaraxaasi, halka ay caafimaad deg deg u rajeeyeen dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi saaka lala beegsaday shacabka Soomaaliyeed. Bismillaahi, waxaan tacsi u dirhayaa ehelada dadkii ku nafaayey weerarkii argagixisadu ee saaka ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxaa kale oo qoraalkiisa ku yidhi: Ilaahay ha u naxariis dadkii halkaasi ku dhintay, kuwa dhaawacyadana waxaan u rajaynaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo, dadkii ku hanti waayena beddel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna qoraal uu ka soo saaray qaraxyadaasi saaka ka dhacay degmada Maxaas waxa uu ku: Waxaan taasi tiraanyala u dirhayaa ehelada ay ka baxeen ciidankii ay ka tirsanaayeen, gaar ahaan kuwii goobta ay wada joogeen, askarkii iyo saraakiishii iyo dadkii rayidka ahaa ee lagu dilay weerarkii ee nafhalignimada ahaa ee saaka kooxda ee argagixisadu ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayuu isaguna ku yidhi qoraalkiisa. Waxaana la uga baryahayaa in uu dembigooda dhaafo, naxariistiisa Jannatul Firdowsana uu ka waraabiyo, inta dhaawacana caafimaad deg dega Ilaahay siiyo, ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi. Aroornimadii hore ee saaka ayaa qaraxyo xooggan oo sababay dhimashada dad aad u fara badan ayaa lagu qaaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaraxyadan ayaa ahaa kuwo ismaadaamina, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Ka mid ah qaraxyadii saaka ka dhacay degmada Maxaas ayaa waxaa lala beegsaday guri uu deganaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka, balse uu ka maqnaa wakhtiga qaraxaasi lala beegsanayay. Sidoo kale qaraxa labaad ayaa isna waxaa lala beegsaday guriga guddoomiyaha degmada Maxaas Mu'min Maxamed Xalane oo isaguna ka badbaaday qaraxaasi. Balse laakiin dhacdooyinka xanuunka badan ee saaka laga diiwaangeliyey degmada Maxaas ayaa ka mid ah in 10 shaqsi oo isku qoysa ay ku geeriyoodeen qaraxaasi. Tirada dhimashada ayaa wararka qaarkood gaadhsiinayaan 25 qof, halka dhaawacuna uu 50 qof uu gaadhay, sida ay wararku sheegahayaan. Haddaba daawadayaal, kooxahan argagixisada Al-Shabaab ayaa iyagu ahay in layska xoreeyo oo dadka Soomaaliya ay meel uga soo wada jeestaan. Sida muuqata ficiladooda markasta waxaa lagu halaagaa shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin. Saaka dadka ku dhaawacmay ee qaarkoodna ku geeriyooday magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka mid ah hooyooyin ayagu quutulyoom usoo doontay suuqa oo shaah ku gadaya dariiqyada magaaladaasi ee gobolka Hiiraan ka tirsan ee Maxaas. Haddaba arrimahaasi iyo ficiladaasi ayaa waxa ay muujinayaan sida kooxda argagixisada Al-Shabaab ay uga go'an tahay in dalka Soomaaliya laga ceebtiro bulshada Soomaaliyeed oo lagu reebo keliya dhulka. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo biira ee faahfaahina iyo waxyeelada halkaasi iyo hadduu khasaaro ka soo biira intaba waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaaye, haatanna guddigii uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka hor yimid qayb ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Somaliland, ayaa ka hor yimid guddi gaara oo uu shalay u magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Guddigaasi ayaa loogu talagalay in warbixin ay ka soo diyaariyaan rabshadihii ee ka socda magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool, halkaasi oo ciidamada Somaliland ay ku dileen ugu yaraan 20 qof oo shacab ah oo aan waxba galabsanin, kuwaasi oo iyagu mudaharaad dhigahayay kana soo horjeeday in lagu laayo maalin kasta haldoorkooda gobollada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Xildhibaanada ayaa sababta guddigaasi ku diidee waxay ku sheegeen in qaabka loo maray magacaabista aanay ahayn qaab saxa, sidoo kale in xubnaha la magacaabay qaarkood aanay xog badan ayna ka haynin xaaladda Laascanood, sida hadalkooda ay u dhigeen. Nuuraddiin Coldoon oo ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa sheegay inaysan diidanayn in la baadho xaaladda Laascanood, balse ay doonayaan cid awood u leh inay tagto Laascanood oo xogaal u ah, islamarkaasna caadifaysanayn, sida uu hadalkiisa u dhigay. Xildhibaankan ayaa intaasi ku sii daray qaar ka mid ah xildhibaanada aan lagu kalsoonaan karin, sababtoo ah buu yidhi qaarkood waraysiyo ay horey u bixiyeen ayaa laga dheehan karaa waxa ay aaminsan yihiin iyo waxa ay soo bandhigi doonaan, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Xildhibaankan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xildhibaanada ay arrintaasi kala hadleen guddoomiyaha ka hor inta aan guddigaasi la magacaabin, islamarkaasna hadda ay qorsheynayaan inay mar kale ay u yimaadaan guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Xubnaha guddiga ee ka hor yimideen uu magacaabay guddoomiyahu ayaa kala ah Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Xildhibaan Cabdikariin Cumar Xuseen, Xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye, Xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Macalin Daade, Xildhibaan Cabdikariin Cadow Xayir, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geele Qaad iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar Naastaro, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Cabdulaahi Carab iyo sidoo kale Xildhibaan Xuseen Cabdi Ismaaciil. 10kaasi xildhibaan ayuu ahaa guddigii uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse laakiin sida muuqata xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Somaliland ayaan iyagu raalli ka hayn in dhacdadaasi la baadho oo si rasmi ah loo ogaado dhibaatada dadkaasi shacabka lagu sameeyey. Waxaana nasiib darro ah in xildhibaanada gobollada waqooyi qaarkood ay hadda isku dayhayaan inay difaacaan maamulka Somaliland oo sheeganayaba inay Soomaaliya ay ka go'een. Haddaba maamul sheeganaya inuu Soomaaliya ka go'ay, xildhibaan matalhaya oo isagu marka hore iyo joogitaanka uu joogo magaalada Muqdisho iyo xildhibaannimadiisaba ay tahay in sidii Soomaaliya loogu soo celin lahaa maamulka Somaliland, anna uuna la qabin maamulka Somaliland waxa ay ku doodayaan ah inay gooni uga taagan yihiin Soomaaliya inteeda kale, inuu mar kale is hor istaaga dhibaatada lagu hayo dadka reer Laascanood ayadana ayaa nasiib darro ah. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo biira xaaladaasi iyo xildhibaanada ka hor yimid ee guddigaasi loo magacaabay xaaladda magaalada Laascanoodna waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii lahayd. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho, wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa maanta shaqo ka joojin ku sameeyey maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliya. Wasiirka ayaa shaqo joojinta maareeya Cali Yaasiin wuxuu ku sababeeyey wada shaqayn la'aan ka timid iyo curyaaminta habsami u socodka waajibaadka ku xusan qodobada 70aad farqadiisa shanaad ee sharciga jaangooynta iyo tayadhowrka. Wasiirku marka uu arkay maareeyaha guud khilaafka iyo wada shaqayn la'aanta kala dhexaysa guddiga sare ee hay-adda iyo maareeya ku-xigeenka kuna salaysan wada tashi la'aan iyo ku tagrifal awoodeed ayuu xeeriyey go'aankan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale gurbe waxa uu ka joojiyey ku howlgalidda xilka maareeyaha, iyada oo maareeya ku-xigeenka hay-adda uu faray inuu si ku meel gaadh ah ugu shaqeeyo xilka maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliya. Waxaa dhammaan hay-adaha wada shaqaynta kala dhexaysa hay-adda tayadhowrka Soomaaliya laga codsanayaa inay la shaqayso gacanna ku siiso gudashada waajibaadka shaqo ee sii hayaha xilka maareeyaha Marwa Xaawo Axmed Xasan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in saxiix aanu wasiirku gudbinin lagu soo saaray lacag badan si musuqmaasuq ahna loo isticmaalay, sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya. Maareeyaha shaqo joojinta lagu sameeyey ayaa la sheegay inuu baal maray talooyin iyo soo jeedinada wasaaradda, iskana dhigay iskana indhatiray kala shaqaynta shaqada, taasi oo gundhig u ah dhammaan howlaha hay-adda, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha.
Haddaba daawadayaal, wixii kasoo biira iyo arrintaasi halka ay ku dambaysaba iyo shaqo joojinta lagu sameeyey maarayihii hay-adda tayadhowrka ee Soomaaliya iyo guud ahaan umuurtaasi oo dhanba.